Dagaal culus ayaa caawa ka qarxay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi oo dhinaca kalena dhowaan uu kasoo tegey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayna ku hareen xubno wasiire ah oo ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa faa'iidada shidaalka loo soo saarayo Soomaaliya iyo suurtagalnimada shidaalkaasi uu ku gaari karo faa'iidadiisa Somaliland, maadaama ay sheegtaan inay gooni u istaageen oo ay Soomaaliya ka go-een inteeda kale 1991-kii. Ciidanka amnigana waxay qabteen mooto lagu soo raray qaraxyo iyo sidoo kale hoobiyayaal. Faahfaahino kala duwan ayaa la helayaa, waan soo qaadan doonaa. Geesta kale, dowladda federaalka Soomaaliya guddi cusub ayay u magacowday Koonfur Galbeed oo ka shaqeynaya arrimaha dib u heshiisiinta. Haddaba guddigan yaa ka mid ah oo ugu firfircoon, waan soo qaadan doonaa. Halkan waa Hoyga Wararka, kusoo biro, ka mid noqo saaxiibaday nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa dagaal la sheegayo hadda inuu ka socdo magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar waa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale Baydhabo oo xarunta gobolka Bay, halkaasina waxa ay ahayd xaaladda siyaasadda Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay weliba halka laga karkarinayay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxdii qaranka oo xitaa Aadan Madoobe uu ku jiro ayaa halkaasi isugu tegey, maadaama madaxweynihii maamulkaasi iscasilay kadibna uu isaga cararay deegaanada maamulkaasi. Waa gadaal markii la duldhigay ciidamo aada u hubaysan oo dowladda Soomaaliya ay ka dirtay Muqdisho, in muddo ahna lagu diyaarinayo weliba maalmo magaalada Buurhakaba oo gobolkaasi ka tirsan. Hadda waxaa la sheegayaa ciidamadii Cabdicasiis Laftagareen uu ku dagaalamayay ee daacadda u ahaa inay weli ku jiraan jiqda iyo sidoo kale kaymaha, weliba duleedka iyo daafaha magaalada Baydhabo ay daadsan yihiin, halkaasina ay ka samaysteen saldhigyo, mar walbana ay suurtagal tahay inay xabado iyo sidoo kale rasaas ay la dhacaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ammaanka Baydhabo la wareegay. Khatarta iyo halista halkaasi ka jirta aad ayay u xoogan tahay. Dowladda Soomaaliyana waxa ay aad ula soo dardaarantay, si gaara madaxweyne Xasan Sheekh ayaan ka wadaaye, kusimaha madaxweynaha ee maamulkaas oo dowladdu halkaa geysay Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo ah nin garre ah oo beeshaasi u dhashay oo kasoo jeeda gobolka Gedo. Ninkan waa madaxweynaha kumeel gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ka hor inta laga qabanayo doorashada isaga ayaa laylin doona, waxaana la faray inuu ammaanka uu aada uga taxadaro oo aan la tabin Cabdicasiis Laftagareen, sidoo kalena la yidhaahdo hadda ayayba arrintu ka wanaagsan tahay sidii hore. Magaalada Baydhabo habeenada qaar xabado rasaas teelteel ayaa laga maqlaa, caawana kumaba sii jirin. Dadka deegaankana waxa ay noo xaqiijiyeen in dagaal toosa uusan ahayn, laakiin ay ahaayeen xabado loogu dabaaldegayo munaasabadda ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalinta brito ah ku beegan 12-ka Abriil, waxaana ciidanka ay u dabaaldegayaan 66 sano guuradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay 1960-kii. Haddaba munaasabadaas dabaaldegeeda ayaa hadda bilaabanaya, qeybo badan oo dalka ka mid a ayayna munaasabada maalinta brito ah ay ka dhici doontaa, iyadoo Muqdishona aada loogu diyaar garoobay oo haddaba la leeyahay waxaa lasii xirayaa wadooyinka. Berina madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbad ayuu jeedin doonaa, ciidankuna fantaasi ayay samayn doonaan iyo dhoolatusiyo aada markaasi ay ula riyaaqaan madaxda qaranka, waxaana lagu baqdangelin doonaa oo lagu cabsigelin doonaa siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba sidee ayaa u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada. Geesta kale haddaan eegno, wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo wareegto soo saartay ayaa maanta magacowday guddi farsamo oo ka shaqeynaya dib u heshiisiin dhab ah oo ka dhacda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga oo ka kooban ilaa iyo 10 xubnood ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabduqaadir Cilmi Cali oo loo yaqaano Cabdul, halka guddoomiye ku-xigeen looga dhigay Cali Cabdulaahi Isxaaq. Wasaaradda ayaa sheegtay in guddigan loo xil saaray hirgelinta iyo fududeynta geedi socodka nabadeynta iyo dib u heshiisiinta si xal looga gaaro xiisadda Koonfur Galbeed, maadaama lasoo dhisayo maamul cusub oo rasmi ah. Sidoo kale waxaa waajibaadka guddigan ka mid ah xaqiijinta matalaada cadaalad ah iyo sidoo kale hufnaan inta ay socdaan wada hadallada iyo sidoo kale xoojinta kalsoonida iyo wada noolaanshiyaha bulshada dhexdeeda. Waxaa kale oo wasaaradda intaasi ay ku dartay in ay kor markaasi kala socon doonto hoosha, iyada oo kaashanaysa wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed oo qayb ka ah dadaalada nabadeynta ee laga sameynayo maamulkaasi. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Aragtidaada qaybta hoose inagula wadaag. Gabagabadii iyo gunaanadkii ayaan joognaayay. Dhinaca kale, faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgal guulaystay oo ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen qaybo ka mid a magaalada Muqdisho.
Kaasi oo lagu fashiliyey weerar qaraxya. Ciidamada amniga oo helay xogo sirdoon ayaa gacanta kusoo dhigay mooto sidee qudaar oo lagu soo dhex qariyo hoobiyeyaal iyo sidoo kale qaraxyo. Laamaha ammaankuna sheegeen in la doonayo in lagu dhibaateeyo dadka shacabka ah ee ku nool gobolka Banaadir ama caasimadda. Mootada iyo ninkii waday ayaa waxaa lagu qabtay aagga degmada Dayniile xilli uu waduhu doonayey inuu gudaha usoo galo magaalada Muqdisho. Sidoo kale ciidamada ayaa ka hortegay in wadaha uu qarxiyo qalabkii uu waday iyo mootada, iyadoo lasoo bandhigay sawirada hoobiyeyaasha la qabtay iyo mootadii qudaarta side ee lagu soo dhex qariyo waxyaabaha qarxa. Saraakiisha amniga ayaa shacabka uga mahad celiyay doorka muuqda ee sugidda amniga ay ka qaadanayaan, iyagoo ballan qaaday in habeen iyo maalinba ay u taagnaan doonaan ilaalinta amniga, badqabka bulshada iyo ka hortagga dhagaraha cadowga khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Sida ayaa u aragtaa marka daawade aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga nugula wadaag, muuqaalka laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Xarunta maamulka degmada Galcad oo ah magaalada Masagoweyn. Marka waxaan idin leenahay sharafay noo tahay, waa maalin taariikhiya, waa maalin agtayna ku weyn, waa maalin aan wax badan ku fikirayna inay tanoo kala dhacdo. Waxaan leenahay daalika fadlullaahi yuutiihi man yashaau, Ilaahay fadligiis waayo arrintan tana. Waxaa jiri jiray wadaad oo culammada islaamka ka mid ahaa jiray. Waxaa la leeyahay culaysaa jira, wuxuu leeyahay tasbiixda hala akriyo. Culaysaa jira la leeyahay, istikfaarta hala akriyo. Roob la'aanaa jirta, istikfaarta hala akriyo. Cilmo la'aanaa jirto, istikfaarta hala akriyo. Wax kasta haddii la weydiiyo wuxuu leeyahay colaa jiro, istikfaarta hala akriyo. Xaa ka wadaa la yidhi? Wuxuu yidhi istikfaartu wax kasto ayadaa daaweyn. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaaran yursil asamaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniina. Arag xaa dhiman wax kasto haddii oo istikfaaru timaado waxaa imaahayo nasriyaa imaahayo. Marka waxaan leeyahay abaaraa jirto, waa dareemaa abaartaas maaragtay, istikfaar ha la sameeyo, cid walba ha sameeyo. Markaas waxaa waaye dulmiga ha la bixiyo, ha laysku caloolfiyaabaado. Maantay waxaa waaye tan oo kale hadday dhacdo Ilaah loo tooba keenaa. Abaaraa jira, colaa jira, wax kastaa jira, waxaasoo dhan waxaa lagu baabi'i karaa taqwada Ilaahay. Marka intaas haddaan ka gudbo, safarka maanta socday waxaa hogaamihayo xildhibaanka qaranka ee deegaanka deegaanada Wacaysle. Intayna kale waa la joognaa iyo ganacsato badan oo la socoto. Muraadka la leeyahay waxaa waaye dhowr qodobaa laydinkugu yimiday. Kow, waxaa laydinkugu yimiday in niirada waad la socotiin dalka Soomaaliya horumaruu gaaray. Wuxuu u baahan yahay qof aan niiro wadanu dalka ka dhoofi mee kana soo degi mee. Marka cid kasta oo hadduu 15 jiro, hadduu inta hadduuba qaangaar yahay, lagama maarmaan waxaa ah taleefon xataa qaadama kariyo. Lagama maarmaan waxaa ah inuu qaato baashaas. Waxaa soo heray, waa laydin soo dhoweeyey, agta idinka taallaa. Waxaa jiri jira dad oo Kacbada iyo koo joogo aan salaada dukahayn. Magaalada makuu joogaa dukana maa dhiblow maano. Hadda waxay joogtaa niiraha Masagoy kuu taal, mana qabsahayo. Waa ayaan darro kale. Ilaahay naga waxaan leeyahay dadku saas ugu baraarugaana. Waxaa soo heray doorashada. Waxaad la mid tihiin wixii Xamar ka dhacaa inta inay ka dhacaa la rabaa. Soomaali waxaa jiray qolo oo doorasho hadda ka hor samay diiday. Waa lala shiro, waxay dhaheen waxaad 5 saac shaqay kartiin, 5 sana yaana loo shallay. Hadda walaxaad 5 saac samayn kartiin, biri biri yaan loo shallaayin. Doorashadu Xamaray ka bilaabatay. Xamar hadday ka bilaabatay, dadaa guryo hori jiiftay, xabadba ma gelinba. Markii maalintii la isdiiwaan geliyey doorashadii la aaday ee qof walba la xumaatay. Hadda waxaa idiin sheegaa, qof walba waxay la xumaahe maalinta iyo doorasho timaado, dadka isdiiwaan gelisha doorasho aadaan, habruushaha iyo ilmaha haddaad ku hertiin ciil maalintaasaad qabtiin, maalintaasaad shallay doontiin. Waan idin leehayaan la shallayn. Barnaamijka saasa loo qaato. Qodobkaas waa ka gudbay. Waxaan u gudbaa habeen dhexdaasa mudaaharaha hadda ka hor cabashaad inta ka samaydeen, reer Masagow cabashaad samaydeen. Cabashada markaa samaydeen waxaad tireen iskoolna ma haysano, isbitaal ma haysano. Waa cabateen.
Beriga cisbitaalkiina waa lasoo dhagax dhigay. Habeen habeenyada kamid aan iyo fadhiisana waxaan ku heshiinay, iskuulkiina waa lasoo dhex dhigay, cisbitaalkiina waaba lasoo furaba. Waxaan idinka rabnaa bilow waayo, habeenkaasaan idinka ballan qaadnay inaan imaanayno on keenayno. Hawshi waa wadnaa, waxaa u nimido waa intaas. Waxaan rabnaa sheekhayna Sheekh Ibraahim Yaraa, khayr Allah siiyo, iskuulkan markuu dhisaayey eriyada dhulkan Xamar intii ka sokoyda iskuul kuma aali. Haddana beriga lama dhigto. Ayaan darro waayo, ayaan darro waayo. Dadkuna waxaa la rabaa qof kaa maqano xabad kuma qaban karto. Waa inaad go'aansataan inaad idinku wax qabsataan. Sheekhayna Sheekh Caamir ahay, waad ogeedeen, dalkaan dhan wuxuu ku dhisay idinku wuxuu dhahayay shaqada ila qabta. Wuxuu ku dhisay tuulo kasta, wuxuu ku sameeyey waa ogtihiin, gacantiisu ka sameeyey. Dawlad kama sugo. War adduunyada dawlad wax laga sugo ma yimaadiin, laakiin hadda waana laydinla shaqeeya. Marka waxaan soo jeedaynaa, aniga waxaan arki jiray odayaalka dhaqanka oo dadka xoola aruursho oo sadaqa la aruursho oo wax walba la sameeyo. Hadda maalmahan waxaan maqlayaa guddoomiyaha haddaan soo wacno oon dhahno, war ma laydin keenay beriga meeqgeela eriyaa laydin keenay? War wax lama keeni. Waa yaabana haba xaalku goormausaa naqdo, xaalku goormausaa naqdo. Maalinti shee au joogay Xaaji Axmed Caddaaw, maalintii Xaaji Axmed Caddaaw joogay xoolaa la keenaayey, martida walaxaa loo keenaayey. Marka maalinta igaarkiisu joogo sax maaha inay saas noqoto. Maalinta ou joogay Xasan Qaboobe waa warrama. Maalinta Xasan Qaboobe joogay waxaa waaye walaxaa la keenaayey. Maalinta Yuusuf Cali Jimcaale joogo sax maaha ina wax la keeni waayo, sax maaha. Maalinta Ibraahim Maxaa Ismaan shaqayhaayey waxay ahayd maalin cajiiba, ways ognahay. Anugu dadka maa jiro idiin yimid waa ka codogaashanaya masagawayanahay. Wixii lagu dhaqi jiraan ogahay, waxay aheedeenaan ogahay, waxa laga maraan ogahay. Waxaan idinka rabaa maanta waa ballamaynaa. Ninkay xildhibaankii iyo akhyaartii waa idin dhex fadhiyaan, ninkay dhinaciisa ka fakata asiga waay. Sheekh Caamir shiikhayna Allah u naxariisto, waa dhinta soo naqama. Sheekhayna Sheekh Ilyaas ha joogo, kaalintiisina waa buuxsho, waa aragtee. War odayaalkii beddelkooda buuxiya, xildhibaankuna xildhibaanyadii beddelkooda ha buuxsho, annakuna ganacsatadii beddelkeedaan buuxaynaa. Marka aan u shaqayno si saxa. Waxaa laga yaabaa salaada dadka ku dhiman. Marka warka waa soo gaabiha. Waxaa noo ballana aan Ilaahay ka cabsanno, sharafkayna iyo cizigaynana aan ilaalino. Reer Galcadow, tartanaa dadka degmooyinka Galguduud ka dhexeeya. Waxaan rabnaa degmada ugu fiican inaad naqatiin. Waxaan idin ballan qaadaynaa wax allaala wixii karaamkayna inaan idin keenayno oon xildhibaankayna garab sii hayno her iyo habeen. Waxaad naga ballan qaadiin, waxaad iska ilaalidiin adduunyada qabiil waxuu taraa male. Heer Galcad, heer Galcad waayo, ha laga dhaafo reer hebel. Meel allaala mahaad joogtiin waa farxaadootay. Dhaqanka ninka furay ee looga aamusoon gadaashiis laga hadlin guuley ka mid tahay. Waa ku faraxsanahay. Marka waxaad yeeshaan, Ilaahayna waa idin guulayhaa haddaad Ilahay ka cabsatiin oo Ilaah tuugtiin. Dullinimadana iska ilaaliya, doqonnimada iska ilaaliya. Waxaa noo ballama ninkay gadaashiis dhinaciisa ka baxsataa noo ballana. Xildhibaanka iyo inta la socoto garbiisa waa dadkii biri codka soo doonahay. Marka waxaa laydinka rabaa, adeerkay maxaa baara kabacdi ma ogtaa guryo waaweyn beedka laguma dhis. Marka waxaan hal kelmado waxaan dhex gashaa guryaha Masagooye hadda waa dunsan yihiin. Guddoomiyaha aawey? Guryaha Masagooye beriga waa dunsan yihiin. Jidad qorxoonaa la samayn karaa hadda, magaalada faras magaalo loo samayn karaa. Marka barnaamijkaasna waxaan ka codsanaynaa xildhibaanka qaranka inuu wax ka yidhahdo, leannu maxaa yeele say hadduu dhisan tahay si lagu noolaa kara ma aha. Guri hadda dhagaxoo dumaayana ma badno. Maantay beledkan waa in baleen loo sameeyo. Cabdikariin Xasan Heraabaa joogo oo injineera, asaan u dayahaa kelmadahaas. Marka waxaad ogaatiin hadda waa ceymatiin oo suuqa dhinacyadiisa idiima dhiso, marmar idinkoo idiin dhisantaan ogaay. Marka waxaa noo ballana, raalli ahada warka waa idinka badiyey. Waxaa noo ballana wixii culimmadii qaba jirtay, culimmadii waa haydaa, wixii dhaqankii qaba jira qabdha, wixii maamulkii qaba jira nimankaana qabaa, wixii xildhibaanadii qaba jireenna xildhibaanka qaranka waa qaba kariyaa. Waxaana idiin sheegaa maantay maalinta ugu fursadda badan lawo.
U soo jeedinayaa dhammaan dadweynaha saakay inta isxilqaamay qorraxdan soo joogsaday asaga Iyo saraakiishiisa ciidanka ay u hureen maanta wakhtigoodii iyo waxqabadkoodii inay ku soo dhoweeyaan wafdigan ballaaran oo hogaamihayo Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul, Xildhibaan Cabdulaahi Galibaax iyo Injineer, maxaa la yidhaahdaaye, Cabdinuur Sheekh Yuusuf, oo nin halyeeya oo la'aantiisba safarkaana uusan imaan lahayn ah hogaamihaye. Dhammaan waxaan leeyahay mahad ballaaran ayaa u sugnaatay, waana mahadsantihiin kuwiyo kow jeer soo dhoweyntiinaan, isxilqaankiinaan aad u soo hurteen. Waxaa nooga muuqata dad oo dad jacayl iyo dowlad jacayl iyo bisayl ummad horumar tiigsahaysa inaad tihiin baa nooga kii muuqata. Sidaa nabadoonno, dhallinyaro, ururweynaha ween dhammaan aad u leedihiin reer Masegawaay iyo tuulooyinka kaleeto oo ku xeeran, dhammaan reer degmada Galcad iyo dhammaan wacaisla weynaha kaleeto degmooyinka kaleeto ka yimiday, dhammaan waa salaamayaa, waana mahadsantihiin kuyo kow jeer. Ilaahay weyn mahad ka sukow, saraakiishayna sharafta leh ayaa suurtogeliyey inaan maanta mahaan aan nimaado xafladdan aan ku qabannaa. Anigu beledkan waa ku dhashay, 24 sanana waa mooga, waa doqonnimo ya wixii sababay ayaa sababay, isaga sheekayn mayno. Maanta waxaa alxamdulilaahi inaan halkaan isku soo dhoweyn karno, u xafladayhayno saraakiishayna. Guul iyo gobonnimo ayaan u horrajeyhaynaa iyo horumar taariikhdaana xusi doonto inta guul inta gacan ka qaadato. Waxaan sidoo kaleeto mahad u soo jeedinayaa maamulka degmada dhammaan daafihiisa kala duwan, waaxyihiisa kala duwan, ee ayaguna halkaan baraarujintan iyo hormoodnimadan maamuleed, isxilqaankan iyo intaan ayaguna gacan weyn ka geystan, ayagana mahad ballaarana ka gaartaan len. Hadal dhammaantiis murtidiisa horaa loo yiri, hadal gaaban wax ma taro, laakiin waxaan istusaalayhaynaa dhowrka mashaariic oo laydiin sheegay. Saaka waa bilow. Nimaa waxaa la yidhi, maxaad Cigaal shiidaadahay, been badanidaa, been badanaa, been badanaa. War wuxuu yidhi, been waa sheegi jira, saaka masoo galgala jira yidhi. Horta intaasoo wafdihaa idiin imaan jira, laakiin gabayra kuma jiro jira. Maanta waxay joogtaa dabaadigood ma dambeeya haddii daboola yimaaday joogtaa. Maanta meel loo kala baaqdo ama loo kala harsadaaho ma joogto. Inaan garabka isqabsannaaho, dalkan iyo dadkan damiirkoodina aan dhisnaaho ayaan u taagannahay. Lafdhabarka iyo jaranjarta lagu istaagaayo eena soo dhoweyhaysa ku dhiirahaynana waa intaan iyo intay matasho xaafadaha jira. Marka isxilqaankaasaa laydinkaga baahan yahay. Qof walbana, dal walbana dadkiisaa dib u dhis ku sameeya, dowlad kaalmay leedahay. Hadda waxaad maqlayseen Xamar laamiyaalaha la dhisaaya, laami hebelaa la xirig jaraa. Laamigaas la xirig jaraaya, guriga saaran ilaa guriga saaran ilaa degmadaas inta guri ku taalloo dhan, guriga ugu yaraa lacag ugu yaraa $500 laga qaado, 5,000na gurigaa laga qaado, inta ka dhexaysa oo lacagaa laga aruusho asaa lagu dhiso laamiga. Ha u bixina, ha u malayna in dowladu kaligeed ay wax dhisto. Isxilqaankaasoo kaleetaa laydinka rabaa. Wixii jeebabka ku Hera in la farteeyaa la rabaa. Abaarta Ilaaha naga reebaayo, xooluhuna qiimayay yeelahayaan. Degmada Galcad guryaha ku yaalla waxaan.